Bismillaahi raxmaani raxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 231aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay dalaaqa oo haddii waxaa weeye haweenta la furo bacdigiisa lasoo rajciyeysanaayo lasoo ceshanaayo cadadka uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Oo Ilaahay waxauna soo dhahay addalaaqu marataani ayuuna soo dhahay. Atadliiq aladii yuraajacu bacdahu weeye ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Aayaddaas iyo wixii axkaamahayoo ku tacalluqaaya ayaynu soo marnay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haweenta iyadana waxaa weeye mukhtalicada heeday xukunkeeda ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Wixii markaasi aayaddaas iyo sabnusuulkeeda ahayna hore ayaanu usoo marnay oo casharkeena horey ku jirtay. Axkaamtaas markii Ilaahay uu ka soo warramay ayuu Alla wuxuu yidhi axkaamtaasi waa xuduud Ilaahay ee ha gudbina ayuu dhahay Ilaahay. Qofkii xuduudda alla gudbana waa dhaalimiin buu dhahay Ilaahay. Hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dalaaqi haddii la baa'iniyo oo haweenta waxaa weeye dalaaqa lagu baa'iniyo xukunka ay yeelanayso ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa in dallaqahaa haddii uu dalaaqow dhah Ilaahay, waxaa laga wadaa azawju bacda sintayni weye, labadi dalaaqoo hadda la soo sheegay oo bacdigooda lasoo rajciyeysa karay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii uu dalaaqow dhah Ilaahay zawjkii labadi bacdigoodow dhah Ilaahay, falaa taxilu lahu xalaal u noqon maysow dha Ilaahay min bacdu ay bacda dalqati haalisati weye dalqadii saddexaad bacdigeeda, xataa tankixa intay ka guursanayso zawjan zawj oo gayrahu isaga kayrkiisa. Alla wuxuu yidhi fa in dallaqahaa haddii uu furo zawjku waa bacda sintayni weye labadi dalaaqadood bacdigooda, falaa taxilu lahu xalaal u noqon mayso min bacdu ayuu dha Ilaahay dalqada saddexaad bacdigeeda xalaal u noqon mayso oo waxa weeye kuma soo noqon karaayo rajciye kuma laha, xataa tankixa intay ka guursanaysow dha Ilaahay zawjan zawj zawjkaasoo isaga oo kayrahu isaga kayrkiisa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan casharkeena horena waa ku jirtay, laakiin waxaan ugu soo noqonnay xoogaa markaasi waxaa weeye tabyiina ayaa noogaga dhinay. Marka haddii naagtii saddex dalaaqa lagu furo xalaal u noqon mayso ninka horo ilaa waxaa weeye shuruuddan ay ka soo marayso, oo waxa weeye waa inuu horta marka hore isagu dalaaqaa, kabacdi haddana waxa weeye waa inay nin guursataa oo isaga kayrkiisa ninkaas waxa weeye waa inuu wadiyaa oo jimaac markaasi saxiixa uu markaasi ula yimaadaa. Waa in haddana waxa weeye uu dalaaqaa, hadduu dalaaqa bacdigiisa waa haddana inay cuddo tirsataa, markaas bacdigeeda ayaa waxa weeye waxay markaasi u soo noqonaysaa, waa inay haddana markaas uu dalaaqa bacdigeeda ay cuddo tirsataa. Cuddada markay ka baxda kabacdi ayay zawjku soo noqonaysaa. Shuruud waxay iska leedahay 10 ah, laakiin fiqiga marka la joogo laakiin waxaa weeye 5 ay ugu muhiimsan tahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xataa tankixa intay ka guursanayso zawjan zawj oo kayrahu isaga kayrkiisa, wayada'ahaa ayaa ku jirta uu ka wadinaayo, sida markaasi xadiis oo Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen ku sugan. Xadiiskaas wuxuu ahay baa layidhi haweenta la yidhaahdo Tamiimata alquradiya ayaa waxaa la yidhi aad timid baa la yidhi, waxayna u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayadoo waxaa weeye marka hore uu qabi jiray nin maaragtay ina adeerkeeda oo la dhihi jiray Rifaacat alquradi. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa haweentaas u timiday. Markaasay waxay tidhi yaa la yidhi yaa rasuulallahi ilay rasuulkiisiiow ina Rifaacata abata dalaaqiyay tidhi, Rifaaca ninka la yidhaahdo dalaaqayga ayuu baa'iniyey, fatasawajtu waxaan guursaday bicabdiraxmaan ibnu Zubayr ayaan guursaday tidhi, wa innamaa macahu mithla hudbati sawriyay tidhi. Waxaa weeye ninkii markaasi ay guursatay oo Cabdiraxmaan ibnu Zubayr ahay ayay waxay ku sheegaysaa inuu nin ciniina uu ahay oo waxa weeye cunna ay ku dhacday, oo waxay tidhi waxa isaga uu haysto oo masalanba iyadoo farjigiisa tilmaamaysa.
Waxa weeye tiri mara darafkeed oo kaleentood. Macnaha waxay ku tilmaamaysaa xagga istirkhaha sida uu yahay. Sidaa markay tidhi hadal markaasi oo qeexan markay dhahday oo waxa weeye aysan xataa waxa weeye kinaayo iyo waxba aysan ku samaynin oo sariix ay u sheegtay, ayaa rasuulku calayhi salaatusalaam dhoosha ka qoslaa layidhi. Markaasuu dhahay nabigu, aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca, ma waxaad doonaysaa inaad ninkaaga hor oo Rifaaca aad ku noqoto? Laa ayuu dhahay, ku noqon maysid xataa yaduuqa cusaylataki. Waxaa weeye ilaa ninkan Cabdiraxmaan ibnu Zubayra malabkaaga uu ka dhedheminaayo malabyarowgaaga, wa taduuqii cusaylatahu, idow adiguna malabyarowgiisa aad ka dhedheminaysid. Rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu ka kinaayoonayaa ladatuljimaaca ayuu markaasoo cusaylo uga kinaayoonaya, malab uga kinaayoonaya, oo waxa weeye ilaa markaasi waxa weeye ninkaas uu ku jimaacaayo, waxa weeye ninku uma noqon karaysid oo markaas kabacdina uu ku furaayo. Marka waxaa la yidhi haweentii mudday joogtaa la yidhi, oo waxay la joogtaa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Zubayrka ay ciniinimada ku sheegaysay. Kabacdiyay timid baa la yidhi, nabigu u timid calayhi salaatusalaam. Markaasay waxay tidhi, innahu masanii waduqtu minhu wadaaqa minii, ninkaasu waa itaabtay oo waa ijimaacay, anigu waxbaan ka dhedhemiyey, isna waa iga dhedhemiyey. Markaasuu rasuulku dhahaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina qawlaka alawal, qowlkaagi horo kadabaka alaana, hadalkaagi hore ayaa midka hadda sheegaaya, middaa hadda sheegaysid hadalkaagi hore ayaa beeninaya u dhahay. Qowlkaagi horo midda hadda aad sheegaysid ayaa beeninaya u dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, warkaagana wax kama jiraan. Sidaas markay ahayd waxaa la yidhi waxay u timid baa la yidhi Abubakar Asidiiq waktigii khilaafadiisa. Markaasay waxay ku tiri yaa la yidhi warkii ay nabiga ku dhahday. Marka Abubakar isaguna wuxuu dhahay, innii shahidtu, anigu waxaan goobjoog ahayou dhahay, maji'at imaashadaadii lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Innii shahidtu maji'iki ayuu dhahay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wa kalaamuki lahu. Maxaa yeele markii hore ay u imaanaysa nabiga calayhi salaatusalaam, Abubakar waa la fadhiyey. Marka Abubakar waxau dhahay, anigu waxaan goobjoog ahay markaad nabigu imaanaysa iyo hadalkii aad dhehaysay wuxuu kuu dhahayay, ninkaas ku laabamaysisow dhahay. Weli waxay raadinaysaa ninka horay raadinaysaa. Marka haddana Sayd Cumar waktigii khilaafadiisay u timiday, markaasuu waxaa weeye sidiiyay ku dhahday. Markaas Sayd Cumar wuxuu dhahay, in cudti ayuu dhahay lirifaaca, haddaad Rifaaca ku laabatow dhahay, rajamtuki, waan ku rajminaa, dhagax ayaan kugu dilaa u dhahay. Maxaa yeele waxaad noqonaysaa naag zaaniyada ayaad noqonaysaa. Marka waxaa weeye jimaacu inuu laabudda uu yahay ninka haddii waxa weeye naagta ninka hore uu baa'iniyey oo waxa weeye markaa inay doonto inay ku noqoto ay doonayso, ninkan dambe guursanayso, inuu jimaac laabudda uu yahay xadiiskaas ayaa laga qaadanayaa, waana xadiis saxiixayn weeye. Khilaaf yaryar waa jiraa, laakiin taas muctabar saas u maaha weeye. Xadiiskan marka waxaa weeye xadiis saxiixayna waxa weeye Caaisha ayaa werisay. Marka aayaddan saasay ku soo degtaa la yidhi, waa sacaamoo xukunkeedu hadda ayuu markaasuu mawjuud yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, fa in dallaqahaa, haddii uu dalaaqo zawjkii labaad ayaa laga wadaa. Fa in dallaqahaa, haddii uu furo, ay zawju saani weeye ninkii labaad, falaa junaaxa dembiyow dha Ilaahay calayhimaa korkooda ma ahnow dha Ilaahay. Zawjkan iyo waxaa weeye macnaha waxaa laga wadaa zawjka horo iyo haweentan weeye. Fa in dallaqahaa, haddii uu furo, macnaha waxaa weeye ninkii ninay guursatay, ninkii waxaa weeye waa soo jimaacay, kabacdi ayuu maaragtay yaa soo furay, kabacdiyay cuddo tirsatay. Markay cuddo tirsatay bacdigeeda inay ku laabato ninkii horo waxa weeye dembi korkooda maanu Ilaahay leeyahy. Fa in dallaqahaa, haddii uu furo Ilaahay zawjkii labaad, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahnow dha Ilaahay. Azawjatu wazawju lawali weeye, zawjada iyo ninka hore inay isku laabtaan. An yataraajaca ayuu dha Ilaahay, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda maahan an yataraajaca inay isku noqdaan o isceshadaan weeye, oy nikaax isu ceshadaan u dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye bacda inqilaa'i alciddati weeye, markay ciddadu ay go'do ka bacdihe waayo ninkii dambe inay ka ciddo tirsataa laabudda waay iduna weeye. Markay ciddadaas ka tirsato kabacdi nikaax jadiida ayay iskula soo noqonayaan oo cusub ayay iskula soo noqonayaan. Wixii markaasi waxa waaye saddex dalqayna ugu soo noqonaysaa, maadaama Naag markii hore lagu baa'iniyey saddex ay tahay oo hadda waxaa weeye shuruud ina soo marta ninkii ku soo noqonaysa. Waase goormee ayuu dha Ilaahay indannaa hadday malaynayaan labadaa isku soo noqonaya an yuqiimaa inay uqumaayaan xuduudallaahi ilaahay xuduudiisa ay uqumaayaan. Indannaa hadday malaynaanow Ilaahay an yuqiimaa inay uqumaayaan oy toosinayaan xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa. Waxaa laga wadaa inaysan waxaa weeye aysan isku xadgudbayn oo naagtuna ninka xuquuqdiisa ay ilaalinayso, ninkuna naagta xuquuqdeeda uu ilaalinaayo, saas ayaa laga wadaa. Macnaa iqaamati xuduudillaahi weye zawaalu maa fii anfusihimaa weye. Waxaa la rabaa wixii naftooda ku jiray oo waagi hore ay ku kala tageen inay meesha ka zuulaan oo waxa weeye dalaaqooda sababta u ahay. Laakiin wixii marka hore dalaaqii hore wixii sababay hadday meesha yaaliin isku naqashadood waxba tari mayso, xuduudda ilaahay aysan ilaali karaynin. Wa tilka taasow dha Ilaahay axkaamtaas la soo sheegay xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisa weeye. Waa xuduud allow dha Ilaahay axkaamtaasu. Yubayinuhaa alla waa caddaynayaa liqoomin qoom ayuu u caddaynayaa, qoomkaasoo yaclamuuna garanaayow dha Ilaahay. Waa dadka waxa weeye axkaamta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey tadabburaaya oo ku cibro qaadanaya kuna camal falaya ayaa loola jeedaa. Macnaha waxa weeye yatadabbaruuna ee yanduruuna fii cawaaqibi umuurihim weeye, umuurtooda cawaaqibtooda kuwa fiirinaaya ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtaas u caddaynaya. Wa idaa waktigii dallaqtum aad furtaan ow dha Ilaahay annisaa'a haweenka aad furtaan, fa balaqna dabeedna ay gaaraan ajalahunna ajalkooda ay gaaraan. Waxaa laga wadaa meeshaan qaarabna inqidaa'i ciddatiina weeye, ciddadooda inay go'day u dhowaadaan weeye. Waxaa halkan ilaahay nooga warramayaa haweenka la dalaaqay, dalaaq oo waxaa weeye rajciya lagu dalaaqay, sida waxa weeye la yeelaayo ayaa ilaahay aayaddaa noogu sheegayaa. Waidaa waktigii dallaqtum aad furtiinow dha Ilaahay annisaa'a haweenka oo fa balaqna ay u dhowaadaan weeye, ay ka dhigan tahay ajalahunna ajalkoodii oo ciddadoodii inay go'do ay ku dhowaadaan. Fa amsikuuhunna haystow dha Ilaahay. Fa amsikuuhunna haysta waxaa laga wadaa soo ceshada weeye, bian turaajicuuhunna waa inaad soo ceshataan bimacruufin si macruufow dha Ilaahay. Oo rajciyadu waxaa la rabaa inay macruuf ahaato. Macruufku waxaa weeye min gayri liraarin, dhib la'aantiis weeye, oo horay baanu u soo marnay haweenta in la soo celiyo rajciye lagu soo celiyo ayadoo la dhibaayo xaaraan weeye. Bimacruufin si macruufow dha Ilaahay, ow ambase sarrixuuhunna sii deeyow dha Ilaahay bimacruufin si macruuf. Oo waxaa laga wadaa iska daaya utrukuuhunna xataa tanqadii ciddatuhunna, waxaa weeye iska daaya ilaa ciddadooda ay ka dhammaanayso. Maxaa yeele haweentan oo maaragtay rajciyada lagu furayo ciddatu rajciya ku jirta, haddii la iska daayoon lasoo rajciyeysan ciddadeedu waa dhammaahaysaa, saasay ku baa'inaysaa. Marka waxaa laga wadaa ow sarrixuuhunna bimacruufin, iska daayaya ilaa ciddadeedu ay ka dhammaanayso, ilaa ciddadeeda haweenta ay ka dhammaanayso iska baa'inaysa iyadu. Walaa tumsikuuhunna ha haysanow dha Ilaahay, haweenka ha haysana oo rajcaha ku haysana liraaran liajli liraari dhib daraaddiisa. Walaa tumsikuuhunna ha haysanow dha Ilaahay, oo macnaha haweenkii rajcaha ku haysanoo ha soo ceshana liraaran dhib daraaddiisow dha Ilaahay. Haweenta marka la soo ceshanaayo ayadoo la dhibaayo in dhib daraaddiisa loo soo celiyo waxa weeye xaaraam weeye. Maxaa yeele qaar waxaa dhici karaysa masayr daraaddiis iyo waxyaabo kale ayagoo qaba inay haweenta u soo celiyaan. Marka taasoo kaleentood looma baahna. Waxaa la rabaa marka la soo celinaayo in dar alle ay tahay oo waxa weeye dan ee wanaagsan laga.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.